Sida lagu daabacay jariirada la yidhaahdo Asharq Al-Awsat, Israa'iil waxay sii wadaa weeraradeeda ay ku hayso Gaza, inkastoo ay imanayaan eedeymo caalami ah oo loo jeedinayo oo ku saabsan dagaalkaa iyo Israa'iil inay dagaalkaa joojiso. Waaye Israa'iil way wadataa duqaymihii, xasuuqii, dhibaatadii weli way wadaa. Hadda waxaan u jeeday 42 qof ay sii maraysaa tirada dadka ilaa saaka keliya dhintay, ilaa galabtana way sii socon doontaa oo duqaymuhu way socdaan. Haddaba Israa'iil way iska dhega tiraysaa, waa loo hanjabay. Yurub wax kastay samaysay, ha sheegin Yurub maxaa naga qaadi kartaan ay taagan yihiin. Ingiriiska iyo Faransiiska ugu daran, waxay yidhahdeen horta kuwaasu waa gumaystayaal. Ingiriis iyo Faransiis iyo tii ugu xumeydaa lagu dhigay nimankii Netanyahu iyo kooxdiisu dhagahay ka garaaceen. Waaye sheekadu markay halkaa marayso oo cunaqabatayna laysa saaray oo maaragtay Ingiriiska uu yidhi cunaqabataynaan saarnay Israa'iil, dhanka kale Yurub iyaduna hadda ay ka shaqaynayso, ayaa Israa'iil waxay leedahay wax nala ka qaadayo ma leh, cunaqabatayntiini wixii waxay naga qaadayaan maleh, sheekadan ma joojineen annaga. Haddaba marka saakay waxaa haddana war soo saaray dowladda Norway. Haddaba ra-iisul wasaaraha Norway ayaa wuxuu sheegay isaguna in Norway ay cunaqabatayn saarayso Israa'iil. Ra-iisul wasaaraha Norway, ninka la yidhaahdo Jonas Gahr, ayaa waxa uu sheegay in markaa arrinta waxaa ka socda Gaza iyo waxa ay ku kacayaan kuwa Israa'iiliyiinta ee xoogga dhulka Falastiiniyiinta ku qaadanaya inay tahay waxaan la aqbali karin. Gaajada ay dadka u dhimanayaan iyo carruurta dhibaatada xoogga leh ay haysato, kuwa markaa dhashay oo gaajaysan oo aan waxba geysan, waxay u yidhi wax la aqbali karo ma ah. Waxay sheegtay dowladda Norway inay la safan tahay oo ay ku dhinac tahay go'aamada ay qaateen Faransiiska iyo Britain iyo Canada, waxaana la sheegay in tallaabooyinkaasu ay yihiin kuwa wax looga qabanayo xaaladda. Waay marka maxaa leeyahay Norway? Waxay leedahay annagu Faransiis iyo go-aankoodii aan qaadanay, cunaqabatayna annagana saaraynaa, kanaan samaynaynaa. Netanyahu marka Yurub iyo asaga waa sii kala socdaan. Waxaa hadda kusoo biiray goordhow Australia, wasiirka arrimaha dibadda gabadha ah, iyaduna waxay tiri wax la aqbali kara ma ah gargaarkii annagu aan geynay Gaza oo aan ugu talagalnay in Israa'iil ay dibadda ku hayso oo gargaarkii meesha ku hallaabo, wax la aqbali kara ma ah. Marka annaguna waxay tiri waxaan qaadi doonaa tallaabooyin ka dhana Israa'iil. Marka arrimahaasoo dhan marka waxay u muuqdaan inay Yurub iyo dowladihii kaloo reer galbeedka ahaa iyo Israa'iil laysku dhacsan yahay. Marka Trump muxuu samaynayaa? Trump waaba ku faysteenaa sheekadan Yurub iyo Israa'iil oo ishaysta iyo odaga shaaha inta loo shubta ahba layska fiirsanaa lagulaa, waaba lagu qoslaa nimankan iyo Netanyahu meeshay arrinkooda uga dhammaado. Meeshii la rabay inuu soo dhex galo oo arrinka uu maaragtay Netanyahu culays dhankiisa ka saaro ayuu iska aamusan yaha lagu leeyahay. Haddaba marka warbixin kale oo ay qoreen warbaahinta jariiradda la yidhaahdo Alqudus waxay leedahay, iyadoo soo xiganaysa jariiradda weyn ee waddanka Ingiriiska kasoo baxda ee la yidhaahdo Guardian, xulufadii Maraykanka ee Yurub waxay u hanjabayaan Israa'iil. Haddaba mowqifka Aqalka Cad iyo Koongareeska iyagu weli waa taagan yahay ay ku taageerayaan Israa'iil, waxba iskama bedelin. Marka Guardian waa jariirad weyn, maxay leedahay? Waxay leedahay xulufadii Maraykanka waxay cunaqabateyn ugu hanjabayaan Israa'iil. Macnaha Israa'iil ayaga waa ishayaan, laakiin Aqalka Cad iyo Koongareeska Maraykanka, waa baarlamaanka, iyagu waxba iskama bedeleen taageeradooda Israa'iil. Waa iska fiirsanaa ayaga. Israa'iil wax ha kharibto yo kharibin, wax ha gaajeysiiso, way taageersan yihiin. Waay macnaha Yurubaa marka geb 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 qaylinaysa oo dhahaysa war waxa kan maa wax laga qabto, sidaa maa la yeelo. Waayahay, warbixin kale oo cusub ayaa iyaduna soo korortay oo soo baxday oo ku saabsan in dowladda Imaaraadka ay sheegtay in Israa'iil ay kula heshiisay inay iyadu gargaar geliso Gaza. Talow maxaa Imaaraad loogu ogolaaday inuu geliyo, Yurub loo diiday? Australia hadda u qaylinaysa ay leedahay gargaarkii aan u wadnay Gaza waa la diiday. Yurub ay u qaylinaysaa, Imaaraad loo gelinayaa. Marka waxaa leeyahay nimanka kanu Netanyahu iyo kooxdiisu waxa ay ciyaarayaan wax caadiya ma ah. Haddaba marka aan idin tuso warbixintii ugu dambeysay, Al-Sharqul Awsat jariirada la leeyahay waxay leedahay Imaaraadku wuxuu sheegay inuu maaragtay heshiis la gaaray Israa'iil si gargaar uu u geliyo oo bini-aadanimo ah marinka Gaza, in markaa gargaarka la geliyo. Haddaba warbixintu way sii socotay. Waxaa leeyahay dowladda Imaaraadku waxay sheegtay inay heshiis la gashay Israa'iil, kaasoo ku saabsan inay bilaabi doonto gargaar ay gelinayso marinka Gaza oo deg deg ah. Waxaana la sheegay in markaa arrinkaasu ay kala shaqaynayaan mas-uuliyiinta Israa'iil. Wakaaladda wararka ee Imaaraadka ayaa warkan oo maanta oo Arbaca ah sii daysay oo sheegtay. Haddaba waxaa la sheegay in markaa telefoonka ay ku wada hadleen wasiirka arrimaha dibadda Imaaraadka, ninka la yidhaahdo Asheekh Cabdallah bin Zaayid Al Nahyaan, iyo dhigiisa Israa'iil Jadcoon Saacir, kuwaasoo markii markaa wada hadleen kadib isku afgartay in gargaarka ugu horeeya ay gaarsiiso 15,000 oo dadka reer Gaza ah, marxaladda ugu horeysa ee gargaarka. Waay marka waxaa leeyahay Israa'iil sababta Imaaraadka ay tiri gargaarka geli, 15,000 gargaar u geey, Yurub iyo Australiyana ay u qaylinayaan, ay leeyihiin waay gargaarkii annaga aa soo dirnay loo gelin laaya, hay-adahoodii bannaanka loogu hayaa. Taas marka waxaa leeyahay waa khidad cusub Netanyahu ciyaaray. Wuxuu sii kala fogeynayaa nimanka Imaaraadka iyo dowladaha Carabta iyo Islaamka. Macnaha ninka Netanyahu kalsooni kugu qabaa adiga kaale geey, Yurub kalsooni kuma qaba leh, wuxuu kusii dirayaa ummadihii Islaamka iyo Carabtii a lagu leeyahy. Imaaraadkuna dee arrinkaa ma la socdaano, hawshooda iska wataa. Iyaguna waxay leeyihiin wuxuu rabaa ha sameeya, gargaarka dadka masaakiintaa geynaynaa. Marka sheekadii arrinkaasi maraysa xaaladii, marka waxaa meesha ka muuqata Gaza xaaladeedu inay aada u kululaanayso oo marba marka ka dambaysa ay kasii darayso. Marka Ilaahay marka dadka dhibaatada iyo mushkiladda ay ku jiraan Ilaahay ha ka saaro. Xaaladoodu marka aada bay u liidataa sida wararku ay sheegayaan. Warbaahinta Maraykanka ayaa waxay soo heleen xogo hoose in Israa'iil dowladdeeda, Netanyahu iyo kooxdiisa mayalka adag ay doonayaan inay weerar ku qaadaan Iiraan iyagoon fasax ka qaadan Maraykanka, maadaama Trump uu heshiis iyo wadahadal kula jiro Iiraan, aanu doonayn inuu weeraro Iiraan, ayaa Netanyahu wuxuu doonayaa inuu halkaa bam ka qarxiyo dowladahan Yurub ee hadda isaga kusoo taagan. Haddii Iiraan soo weerarto Israa'iil, iyagoo Israa'iil inay la safanayaan, Maraykanku Israa'iil la safanayo, sheekadu dhanka kale inuu markaa u wareejiyo ayuu rabaa lagu leeyahay ninka la yidhaahdo Netanyahu. Haddaba marka aan aragno warbixinta laga qoray sheekadan, hogaamiyaha mucaaradka Israa'iil ninka la yidhaahdo Lapid ayaa wuxuu ka hadlay warbixin digniin ah oo Maraykanka uu soo saaray oo la leeyahay Talaabiib ha iska jirto inay falkaa samayso. Haddaba falku muxuu yahay? Hogaamiyaha mucaaradka ninka la yidhaahdo Yair Lapid ayaa wuxuu sheegay warbixin laga sii daayey shabakadda CNN ee telefishinka Maraykanka laga leeyahay, ayaa wuxuu sheegayay macluumaad sirdoon in la helay oo sheegaya in Israa'iil ay waddo qorshe ay ku doonayso Iiraan inay weerar ugu qaado, iyadoo markaa Maraykanka uu uga digay tallaabadaa inay samayso, markaa Talaabiib inay iska dhagatiri doonto oo ay weerarkaa samayn doonto. Haddaba weerarkaas ayaa marka waxaa sii daayay warbixinta telefishinka CNN. Mucaaradka Israa'iil way qaylinayaan, waxay leeyihiin tallaabada ha ku dhaqaaqeen adigoon Maraykan kula socon, Iiraan ha isku aadin. Awlaadiyan qaati bilaahi ka joognaa, erabooradii ka dhoofilaanay, dekadihii naga xiray, ma Iiraana isku taataabanayna iyadoon Maraykan nala socon? Nimanka kanu laakiin maxay qabaan? Difaaca Israa'iil waa muqadas. Ingiriiskan iswaalaya, Maraykankan iswaalaya, Yurubtan iswaalaysa, haddiina lasoo weeraro way noo imaanayaan, wayna difaacayeen. Marka hadda cunaqabataynadii waxaana laku wada waxa dhan waa dhammaanayaan. Marka si aan dhanka kale baasha ugu jeedino, hal maraan dhankaan u wareejinaynaa liska leeyay. Marka nimankan Smotrich iyo Ben Gvir iyo Netanyahu iyo raggii ugu waalnaa ee soo mara Israa'iil xukunkeeda waa leeyahay taariikhda inta Israa'iil jirta. Haddaba waa arki doonaa. Fakari aragti waxaa qabta noogu soo qor qaybta commentiska iyo fariimaha. Haddaad nagu cusub tahayna subscribe-ka YouTube-ka.